Waxaan codkayga ku biirinayaa qodobadii hore ee ay soo jeediyeen sanatarada, oo ugu horeeyo qodobka dastuurka kumeel gaarka ah in uu yahay midka hadda uu cuskanayo xeerkan iyo xeerarka kaleba. Maxaa yeelay, markii dib eegista dastuurka la dhammeeyo, waxaa imaan doontaa in sharciyo badan oo hadda aan meel marinay in dib loogu noqon doono si loo waafajiyo dastuurka nuqulkiisa kama dambaysta ah ee aftida mari doona haddii Eebba idmo. Waxaan sidoo kale codkayga ku biirinayaa meel kasta oo sharciga ay ku qoran tahay baarlamaanka in la caddeeyo oo lagu caddeeyo labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed si looga saaro mugdiga. Sidaa la socotiin, meelo badan oo isqaqabsi leh ayaa dastuurka marmarka qaar laga helaa. Annaga waxaan u baahannahay sharciyadeenna iyo dastuurka intaba in aad loo faahfaahiyo oo laga dhigo mid qof kasta uu fahmi karo, maadaama state buildingkeeni uu weli ku jiro marxaladdii bilowga ahayd. Sidaas darteed, si aan isku qabsi dambe u dhicin, in mar kasta la caddeeyo ereyada iyo qeexidda sharciyada loo isticmaalayo. Qodobka waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan talo ku kordhiyo qodobka afaraad ee dastuurka xeerkan faqradiisa labaad. Wuxuu leeyahay: xafiiska hantidhowrka guud waa hay'ad madax bannaan, waana hay'adda ugu sarreysa ee baarista hantida dowladda federaalka, wuxuuna warbixintiisa u gudbinayaa golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waa meelihii aan rabay in aada loo muujiyo la caddeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Mudanayaal, hantidhowrku wuxuu ka mid yahay sharciyada adduunka oo dhan iyo dasaatiirta adduunyada oo dhan hay'adaha ilaaliya dowladda. Dastuurada aada runtii ku dayashada mudan adduunyada waxaa ka mid ah dastuurka dalka Koonfur Africa. Wuxuu leeyahay chapter la yidhahda chapter 9. Chapter 9 isaga oo dhan wuxuu kulmiyaa hay'adaha ilaaliya dowladda. Hay'adahaasina waxay ay ka ilaaliyaan dowladda, xukuumadda iyo laanta fulinta ay ka ilaaliyaan. Sidaa daraaddeed waa hay'adaha tiirarka u ah dowladnimada. Maadaama uu madax bannaan yahay, warbixintiisa wuxuu u gudbin karaa oo keliya, ayaan halkan dhihi lahaa, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole. Haddii la rabo in lagu maamuuso nuqul madaxweynaha jamhuuriyadda, cidduu raba ha noqdo maanta iyo berri, sharcigan waxaa loo sameynayaa waa sharci mustaqbal dheer leh, iyo prime ministerka whoever uu noqonayo, waa in lagu xiraa oo shardi lagu xiraa oo la yidhaahdaa haddii warbixintu iyaga aysan xiriir la lahayn, warbixinta iyaga laga soo sameeyey iyaga looma gudbin karo. Sidaas darteed hantidhowruhu wuxuu warbixintiisa u gudbinayaa golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayuu u gudbinayaa. Wuxuu kaloo u gudbin karaa oo optional in laga dhigo baarlamaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha haddii warbixinta iyaga aysan la xiriirin oo baaritaankooda aysan ahayn. Qodobka shanaad waxaan isagana faqradiisa labaad soo jeedinayaa. Wuxuu u qoran yahay marka koowaad inuu sameeyo hantidhowris madax bannaan si loo ilaaliyo hantida dowladda federaalka iyo in uu bixiyo talooyin lagu xoojinayo isla xisaabtanka, daahfurnaanta, hufnaanta nidaamka maamulka iyo maaliyadda ee dowladda. Waxaan halkaas kusoo kordhin lahaa in uu ku sameeyo aan ku dari lahaa hantidhowris madax bannaan dhammaan xafiisyada dowladda federaalka ah mar kasta ee uu go'aansado. Waa inuu leeyahay awoodda isaga instruction uusan cidna ka qaadan. Mar alla markii uu go'aansado waa inuu baari karaa xafiiska ugu sarreeya dalka, madaxweynaha, baarlamaanka laftigiisa, laanta fulinta, ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ee hay'adaha kale. Waa inuu toos u baari karaa waqti alla waqtiga isaga uu doono.
Isla qodobka shanaad faqradiisa ta, in uu fuliyo howlaha hantidhowrka, warbixinna ka siiyo si howlahaas u socdaan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Mar kale ayaa la soo celiyey madaxda dowladda federaalka. Waa in halkan laga saaraan soo jeedinayaa madaxda dowladda federaalka. Baarlamaanka haddii la siiyey oo ah laantii korjoogtaynta dalka mas-uulka uga ahayd, iyada ayay ku filan. Horena waa aniga hadda usoo sheegay, waa in halkan laga saaraa madaxda dowladda. Maba magacawnaba hadda madaxda dowladdu oo halkan kuma qeexna, si aysan mugdi u gelin, iyada oo dhanba looma baahna. Haddii loo baahdana, horaan kusoo sheegay, waa inaysan warbixinta iyagu la xiriirin marka laga siinayo nuqul og ah. Baarlamaankana waxaan mar kale ku celinayaa in la yidhaahdo baarlamaanka labadiisa gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inuu warbixin siiyo. Sidee u siinayaa? Halkanna waxaan rabaa inaan tale ku kordhiyo: si kala madax bannaan. Haddii la yidhaha baarlamaanku siinayaa federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole xafiiska hantidhowrku oo aan la caddaynin ma kulan wadajir ahaa ma kulamo kala madax bannaana, iyadana mugdi iyo hadhow isqabsigaa ka imaanaya. Si looga baaqsado arrintaas, waxaan soo jeedinayaa in halkanna lagu qoro si kala madax bannaan. Isla qodobka shanaad faqradiisa xa oo u qoran inuu kaalmo xirfadeed iyo talabixin siiyo xafiisyada hantidhowrka ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo hay-adaha kale ee shaqada ku leh ilaalinta hantida iyo xirfadaha hantidhowrka. Waxaan halkan kusoo kordhin lahaa isaga oo la samaysanaya habraac gooni ah, si iyadana loo ilaaliyo mugdi isqaqabsi. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka marka uu xiriir la sameynayo, xiriirkaas waa inuu noqdaa xiriir institution ah oo habraac iyo leh is-afgarad qoran oo ay hadhowdii raacaan. Qodobka lixaad faqradiisa ta wuxuu leeyahay, waxa uu baarayaa xafiiska hantidhowrku dhammaan xisaabaadka iyo akoonada dowladda, maaliyadda, mashaariicda, barnaamijyada iyo hay-adaha kale ee dowladda, shirkadaha ay dowladdu leedahay iyo hay-adaha lamidka ah ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Mudanayaal, waxaan halkan kusoo kordhinayaa in lagu daro iyo hay-adaha iyo shirkadaha dowladdu ay la leedahay xiriirka, gaar ahaan hay-adaha ay siisay qandaraasyada. Waa in hantidhowruhu uu awood u leeyahay inuu baaro hay-adaha gaarka loo leeyahay ee dowladda xiriirka maaliyadeed uu dhex maray, sida inay mashaariic u qabatay, qandaraasyo dowladdu ay siisay. Waa in hantidhowruhu u baari karo sida hay-adaha dowladda u baaro, si loo ogaado wixii hantidii ummadda ee loo dhiibay ugu shaqaynayeen in ay sidii loogu talagalay iyo habraaci loogu talagalay u mareen. Marka halkan waxaan kusoo kordhin lahaa iyo hay-adaha iyo shirkadaha ay dowladdu siisay qandaraasyada ama ay la leedahay xiriir ay la samaysatay howlfulineed. Qodobka 21aad ee ka hadlaya madax bannaanida, sida loo soo magacaabayo hantidhowraha, waxaan la qabaa mudanayaashii kaloo iga horreeyaan codkayga ku biirinayaa. Keliya waxaan rabaa qodobkaas waxaa halkan ku qoran oo ay soo jeediyeen la tashigiinnii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ay soo jeediyeen qodobka 22aad, qodobka 28aad, oo ay ku yidhaahdeen sharcigan waa in lagu adkeeyaa kan ku xiga ee qodobka 22aad si loo ilaaliyo madax bannaanida xafiiska hantidhowrka guud. Waxaan dhihi lahaa qormada guddigu ay dib u qori doonaan iyagoo la kaashanaya qareennada golaha iyo soo jeedinta xubnaha golaha in ka qaadista xilka hantidhowraha laga dhigo si madax bannaan oo buuxda, taasoo macnaheedu tahay waxaa xilka ka qaadi kara oo keliya Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed markuu raaco habraaci markaas baarlamaanku ugu talagalay ama u jideeyey xilka qaadistiisa. Laakiin soo magacaabistiisa waa sida dastuurka ku xusan, iyadoo iyadana loo sameynayo habraac gaar ah oo loo marayo sida loo soo xulayo hantidhowraha guud ee qaranka. Marka madax bannaanida hantidhowraha waa muqadas, waa laga maarmaan, waa hay-addii ilaalinaysay ugu sarreysay stateka, dowladnimada ilaalinaysay. Marka waa in aan qofna awood u helin inuu xilka uga qaadi karo si madax bannaan oo isaga uu doono, laakiin uu baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo u maraya habraac uu xilka ka qaadi karo oo keliya. Isla qodobka 21aad wuxuu leeyahay faqradiisa labaad inuu xilka iska casilo isaga oo u gudbinaya madaxweynaha jamhuuriyadda codsi qoraala uu ku caddaynayo inuu rabitaankiisa isaga casilayo xilka hantidhowraha guud ee qaranka. Madaxweynaha ayaa awood u leh inuu ka aqbalo ama uu ka diido. Haddii uu madaxweynuhu ka aqbalo codsiga iscasilaadda, waxaa xilka sii haynaya inta laga soo magacaabayo qofkii xilkiisa qaban lahaa. Aniga waxaan halkan aan ku bedeli lahaa cidda uu istiqaaladiisa u gudbinayo waa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inta aan madaxweynuhu uusan xeer ku soo saarin, taasoo ah madax bannaanidii markii hore xilka sidii looga qaadayay oo kale sii adkaynaysa. Haddana xilka markuu iska casilayo, iscasilaadiisu waxay maraysaa jidkaasoo kale maraysaa. Isla sidaas baarlamaanku wuxuu hubinayaa sababta uu hantidhowruhu xilka isaga casilayo maxay tahay. Ugu dambeyn, mudanayaal, isla qodobka 21aad faqradiisa saddexaad wuxuu u qoran yahay sharciga: haddii ay jiraan sababo keeni kara in uusan xilka sii hayn karin, waxaa qabanaya xilkaas ku-xigeenkiisa koowaad iyada oo loo maraya habraac u gaar ah oo la ansixiyey. Haddii uusan xilkiisa qaban karin, waxaan kusoo kordhin lahaa faqro yar oo ah kadib marka ay uu hubiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay baarlamaanku waa hay-adda keliya ee korjoogtayntii dalka mas-uulka uga ah, iyadaana hantidhowrka hantidhowraha hantidhowr ku samayn karta in uu xilka sababaha uu u qaban waayey baarlamaanka ayaa caddayn kara inta aan madaxweynaha loo soo gudbin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, mudanaya.